Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac ahna duqa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii dowladda hoose ee degmada Laascaanood muddooyinkii u dambeeyey ay ka qabatay guud ahaan magaalada Laascaanood. Maayarka ayaa faahfaahin ka bixiyey waddooyin kala duwan oo laga hirgeliyey afarta koone ee magaalada Laascaanood, waxaana uu fariin u diray bulshaweynta gobolka Sool iyo qurbo-joogta gobolka.
Ogtahay degmada Laascaanood waxay ka mid ahay degmooyinkii dibudhacu ku dhacay markii hore, laakiin Ilaahay mahadii hadda way kasoo kabanaysaa, iyadoo ay sababtaana ay leedahay xukuumadda Somaliland. Anna aan ballanqaadkii iyo anigii golahayga deegaankuba aanu ballan qaadnay inaan Laascaanood wax ka bedeli doono. 84 waddo, waddooyin gaadhayaan hadda furay. Waxaanu dhisnay laamiyo gaadhaya, maxaan kuu sheegay, ilaa 20 iyo kilomitir ku dhow oo ay dowladdu bixisay. Waxaan leeyahay dadku maanta Laascaanood waa la arkaa. Waxaan isku dayi doonaa 5ta sane soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, inay noqoto magaalooyinka Somaliland ta ugu quruxda badan, haddii kalena ay la mid noqoto magaalooyinka Somaliland. Shacabku maanta wuxuu helayaa ganacsi, wuxuu helayaa bilic, wuxuu dareemayaa in isu socodkii magaaladu furmay oo meel kasta baabuurtii iyo baabuurtii yareedii ku waaweynaba gaadiidkii loo raacayo. Waxaan isku dayi doonaa inaan kuwo kalena sii furo insha Allah, aan rajayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaanu keenno waddooyinka la dhisi doono iyo kuwa la dhisayba laydhkii soolarka ahaa lagu xiro habeenkii si ifku u joogo. Laydhkaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa nabadgelyada iyo bilicda iyo ganacsigaba. Meel laydhli nabadgelya bay yeelanaysaa, meel madow maaha. Meel laydhlihi dukaamo yeelanaysaa, ganacsigaa ka furmaya. Meel laydhlihi qurux bay yeelanaysaa. Waxaan isku dayi doonaa in aanu laydhkaana hirgelino insha Allah. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan ka rajaynayaa inay iyana dhowraan, soo dhoweeyaan jidadka, jidka la sameeyo la ilaaliyo, laydhka meelgeliyo la ilaaliyo, meeshii waddo laga furayo lasii furfuro, meeshii laydh laga taagayo loo diyaariyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa meel kastoo laami maro iyo guri kastuu hormaro inay geed ku beeraan qurux badan oo ay ilaaliyaan waddada qiimaheeda, laamiga quruxdiisa, magaalada dhiraynteeda, oo magaalo dhirla ay noqoto, oo ay noqoto magaalo dhir dhaadheer lehoo bilic leh. Waxaan rajaynayaa shacabkayaga degmada Laascaanood kulo inuu taana nala qaadan doono, iyadoo aan aada iyo aada uga mahadcelinayo soo dhoweynta iyo siday noola shaqeeyeen markaan waddooyinkan aanu furaynay, oo aada ogtihiin inaan wax dhibaati Laascaanood wadda furkeedii iyo kuwa la furi doono aan rajayn doono inaan dhibaata ka dhici doonin. Waa dad dowladnimo jecel runtii. Waxaan u maleynayaa dhulka kale haddii intaa leega la furayo ama gurya dumiyo dad baa dhibaato la kaca, laakiin reer Laascaanood si aada iyo aada u fiican baan uga hambalyeynaya arrintaa siday noola shaqeeyeen. Oo dadku war cashuurta bixiya. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Laascaanood iyo jaaliyadda reer Laascaanood, war degmadiinna waxu qabta oo waxu hura, oo wixii ay ku horumarayso oo nabadgelyo ay ku gaadhayso ku shaqeeya. Iska daaya qaybinta iyo kala saarista iyo dadka la kala qoqobay ha laga baxo. Waxaan leeyahay war gacmaha isqabsada oo Laascaanood maanta waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay in la mideeyo ummadda.
Meel Ismaaciil Haradige, Somali News TV.